Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daahfuray ololaha qaran ee tallaalka xanuunka COVID-19 oo dalka ka bilaabmay, waxaana uu madaxweynuhu si rasmiya u qaatay dhibcihii ugu horreeyay ee tallaalka loogu talagalay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu shaaciyey in qaadashada tallaalku si rasmiya u bilaabantay, laguna saleeyey qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u dejisay, kaalinta koowaadna ay leeyihiin dadka safka hore, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi.
Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la idhahdo inuu tira dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale, wax alle wax shakiga u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Markaa dadka shakiga qaba eele waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmiga waxba yeelayn, 80%na waxtar leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno deeq iyo iib waxaynu helnaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban kusoo saari doonta tiradaynu u baahannahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qaran ahaan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiirka horumarinta caafimaadka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga UCID Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jiirde oo kadib markii ay dhibcaha tallaalka qaateen halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada kalsooni ku siiyeen inay qaataan tallaalka, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaynu helnay qaybtii ugu horreysay tallaalka, waxaananu qaran ahaan, sida madaxweynuhu hadda uu sheegay, naga go'an in la isku tashado sidii horeba aynu xanuunkan aynu iskaga gacan siinay oo aynu muwaadin walba oo u baahan tallaalkan aynu gaarsiin doonno. Taasaa naga go'an.
Saaka inaan qaatay tallaalkii layskaga tallaalayey COVID-19, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo. Waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato.
Anna haddaan qaatay, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan tallaalka. Ciddii lagu yeedho ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay dhan way beenoobeen. Hadda waa la kala la'yaba adduunka bahasha la dacaadeynayey. Waa iska caado, wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa. Marka waxaan isku dhiiri gelinayaa inaynu talaalka qaadataan.
Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato, la isdhowro, talooyinka ay wasaaraddu bixinayso iyo talooyinka ay guddidu bixinaysaba la qaato oo naftana la badbaadiyo, dadka ehelkee kugu xeeran aad badbaadiso oo taxadir laga yeesho.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.